Dawarka wara.
Wala sheekeyn karo.
Aye.
Wala sheekeyn karo, aada oo qurxanaysaa filaya.
Waa garta, waa taagnaa la'da.
Haa.
Aye.
Ama Muqdisho ku dhex roortaa.
Gabdhaha maxaa leedahay?
Gabdha waa ii jeediin.
Iyo lamaanayaasha.
Lamaanayaasha waa ii jeediin, ilkiisa u quruxsaday. Sidaan oo kale hadaa rabtid, imaaw.
Happy Smile. Asxaabta, waxaa ku sugan xarunta Happy Smile. Waxay ku taalaa, waad arkaysaa, caadi baa magaalada Muqdisho. Xarunta waxay samaysaa adeeg marriage service la dhahayo. Ilkahaada waa lagu dhaqaa, dabaraa lagu saaraa, waa lagu kala kicinaa. Lamaanayaasha waaye, aniga xaaskayga Maslaxo maanta xarunta Happy Smile joognaa. Ilkaha waxaa rabaa inaan dhaqo maalmahan, xoogo waxaa ka dareemo waa xanuun xanuunay, waxaas waa la kala kicinaa. Maslaxana waa taas, waa arkaysaan, qaybtaas kale saarantaha oo shaqadaa loo qabanayaa. Ilkaha waxay rabtaa in loo dhaqo oo dabarna loo saaro, islamarkaana ilkeeda si heer sare ah loogu kala kiciyo. Waad arkaysaa, halkan waa Happy Smile. Xaaskayga Maslaxa ayaa ilkaha loo dabrayaa. Waa xarun casri ah. Dhakhtarka ugu sareeya ilka xarisa Happy Smile, Doctor Shiniyo, ayaa ilkaha u dabraya. Haddii aad doonaysa in ilkahaada laguu dabro ama laguu qurxiyo, xaruntu waa ay kusoo dhawaynaysaa. Happy Smile waa xarunta keliya ee u taagan inay dadka Soomaaliyeed ilkahooda ay si heer sara ugu qurxiso. Ma doonaysaa in afkaada lagu qurxiyo? Ma doonaysaa inaad ka faa'iidaysato adeegan casriga ah ee marriage service lagu magacaabaya? Ilkahaada adigoo dhoola cadaynaya ayaad halkaa ka taxigaysaa. Haddii aad lamaano tahay xitaa halkan ayaa lagugu qurxinayaa, dabarka adduunka ayaa loo samaynayaa. Maslaxo hadda waad arkaysaa, shaqada ayaa soconayso. Hadda soo gaar xarunta Happy Smile ama soo wac lambarada shaashada kaaga muuqdo si aad ugu faa'iidayso fursadda. Haddii aad doonayso barnaamijkan inaad ka faa'iidaysato, waxaa imaanay Happy Smile ama waxaad soo wacaysaa taleefanka shaashada ka muuqdo. Xarunta lamaanayaal haddaad tihiin, 6 bilood kadib mar ayay idiin shaqaynaysaa oo marriage service ayay idiin samaynaysaa. Happy Smile caadi maahan. Dhakhtar Shino ayaa joogo, dhakhtar ku takhasusay xirista ilkaha, bixinta ilkaha, dhaqidda ilkaha, dabar haddaa rabto in lagu kala kiciyo, intaba diyaar waa. Marka waxaa ku leenaa kusoo dhawaada xarunta Happy Smile. Shaqadaa bilaabanayso. Ilkayga ana waa lay dhaqaa oo keliya. Muddo dheer kadib, 6 bil ka hor ayaa iigu dambaysay taa arooska gelin. Haddaniyo xaaskayga waaye. Barnaamijka lamaanayaasha loogu talagalay waa lagu dhaqayaa. Like saar, saaxiibo badan gaarsii, ka faa'iidaysta. Hadda waa arkaysaa sida ilkaha ay yihiin, hadhowna waa arki doontaa iyaga oo aad iyo aad loo qurxiyey, dhoola cadeytana ku wanaagsan. Farxadda afkaada waa Happy Smile. Marka asxaabta, xarunta Happy Smile ayaa weli dhex taagana. Aniga ilkii waa lee dhaqay oo waa lee qurxiyey. Maslaxa ilkaha waa loo dabray, waad arkaysaan, si fiican ayaa loogu dabray. Dhoola cadeynteeda caadi maahan. Doctor Shiniyo waa kan. Doctore, macaamiisha maxaa leedahay?
Aad bay u mahadsan yihiin lamaanaha igu qaaliya, Maslaxa iyo Catashere, maantana soo booqdeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Inta kale bulshada kale Soomaaliya waxaan leenahay, muxuu ahaa, xaruntu waxaan kusoo kordhinay adeego intii ka badan, ay ka mid tahay, muxuu ahaa, marriage servicekaas oo kale, ay ka mid tahay ilka oo, muxuu ahaa, zirconia la yidhaahdo ama ilka nooca kale oo iyagana Indian la yidhaahdo oo wadanka ku cusub oo ugu soo sokaysa loo aadi jiray, muxuu ahaa, Turkiga ama India ayaa loo aadi jiray. Waan keenay zirconia iyo Indian teeth, labadaba way nagu cusub yihiin. Ilkihii kale wadanka ooli jiray, dadka markii hore wuxuu ku nici jiray ama ka sheegi jireen inay kasoo dhacayaan muddo kadib, inay afshir ku keenayaan, waxyaabo sidaas, ama ilkihii inayna u ekeen, waxaasay ka sheegi jireen. Laakiin kuwan way arki doonaan TikTokgeena oo kale ama pagekeena Happy Smile ama TikTokgeena Doctor Shino. Hadday booqdaan way arki karayaan ilka waxaan keenna marka intaasba lahayn oo aad u qurux badan. Meesha ugu soo sokaysana Soomaalidu waxay u aadi jireen India iyo Turkiya u aadi jireen.
Aye, Maslaxo, dawarka wara.
Wala sheekeyn karo.
Aye.
Wala sheekeyn karo, aada oo qurxanaysaa filaya.
Waa garta, waa taagnaa la'da.
Haa.
Aye.
Ama Muqdisho ku dhex roortaa.
Gabdhaha maxaa leedahay?
Gabdha waa ii jeediin.
Iyo lamaanayaasha.
Lamaanayaasha waa ii jeediin, ilkiisa u quruxsaday. Sidaan oo kale hadaa rabtid, imaaw.
Happy Smile. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xarunta Happy Smile waxay usoo kordhisay adeegyo kala duwan. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysto, waxaad soo wici kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Xarunta halkay ku taala?
Waa maasida. Xaruntu waxay ku taalaa Xaaji Basto Trebiano, qof kasta oo u kala garanayo wixii kasoo horjeeda Ala Caasima ama waxay dhinaca ku haysaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Waxaa halkaas muxuu ahaa sii raacinaya bisha iminka dhammaad tahay bisha lixaad ilaa laga gaadho bisha soo socota shanteeda, tikitka oo berigii la qaadi jiray oo lacag ahaa inuu free uu yahay bishan shanta ka harsan ilaa iyo bisha kale muxuu ahaa laga gaadhayo 10-ka cisho, tikitku waa free.
Marka ka faa'iidayso fursadan ama soo gaar xarunta oo ku taala Trebiano ama la soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Farxadda afkaada waa Happy Smile.